Shirkan maanta halkan ka furmaya oo loo yaqaano Econ waa shirkii labaad. Sanadka hore waa la qabtay. Waa shir sanadla ah oo ay dowladda Soomaalida iyo jaamacadaha iyo ururada mataqaana ganacsiga ay wada qabtaan. Shirkan waxaa isugu imaanaya dowladda iyo dowladaha ka jira geeska bariga Africa. Waxaa isugu imaanaya ganacsatada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ka adeegta mataqaana gobollada kala duwan ee regionka East Africa iyo jaamacadaha. Marka wuxuu ka wada hadlayaa cilmi baaristii iyo ganacsigii iyo dowladdii oo wada socda oo ka wada shaqaynaya sida suuqan Soomaaliya ay qayb weyn uga noqon lahayd. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada East Africa sideedda ah, dadkeeduna waxay ka mid yihiin dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan marka loo fiirsho mataqaana suuqaas. Shirkan waa shir sanadlaha annaga aan go'aansanay inaan sanad kasta ku qabano Soomaaliya si dadkeenana kor loogu qaado wacyigooda, geeska Afrika dadka joogana ay uga wada hadlaan sidii loo dhaqangelin lahaa isdhexgalka suuqan.